Subax wanaagsan, daawadayaal. Xiisadda Bariga Dhexe saaka waxay taagan tahay meel aan caadi ahayn. Dagaaladu iyo xiisadda iyo hanjabaadda iyo iska horimaadkuba waxay isqabsanayaan min Yemen ilaa Sanca, ilaa iyo Riyaad, ilaa iyo Ukraine, Tehraan, Baghdad ilaa iyo Washington. Xiisadda oo gaartay meeshii ugu sarreysay, Netanyahu oo isagu ka degay Washington. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, reer Iiraan oo hanjabaad culus soo diray, xarunta Khatamul Ambiya oo soo hadashay, fariin culusna soo dirtay. Markaasi duqeynta goobihii Sacuudiga laga duqeeyey oo faahfaahino aan caadi ahayn iyo sawirro cusub laga helay, heerka ay gaarsiisan tahay khasaaraha iyo goobihii shidaalka laga soo saarayey oo dhibaatooyin ballaaran markaasi ay gaareen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa sidoo kale qeyb ka ah oo aan kugu hayaa xaaladda guud ee Bariga Dhexe saaka siday tahay ayaan eegi doonaa, tabintan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownin. Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagu waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington ee wadankaasi Maraykanka. Saacadihii lasoo dhaafay isagu halkaasi gaaray, islamarkaana kulan gaara ayuu la qaadanayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kulankaas inuu noqon doono mid la hordhigi doono Trump ilaa afar qodob oo ay sheegtay Israa'iil inaysan diyaar u ahayn midkoodna inay ka tanaasusho. Markaasi ra-iisul wasaare Netanyahu waxauu yidhi: "Donald Trump waan la hadli doonaa, waxaana kala hadli doonaa umuuro masiiriya, waana dhegaysan doonaa." Markaasi warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa afar qodob oo uu isagu Trump miiskiisa u saari doono. Kow, waa in uraniumta Iiraan gebi ahaanba laga soo qaado. Dulmiga iyo weliba eedaa balfiiri adiga, wuxuu ku leeyahay uraniumta Iiraan xaq uma laha inay haysato. Uraniumta Iiraan iyagu Israa'iil way haysan kartaa, laakiin cid iyaga aan ahayn oo haysan karaa ma jiro. Laa Turki baan haysan karin, Sacuudi baan haysan karin, mid kale baan haysan karin, Iiraan iska badaa warkeedu. Kow, waa in uraniumta Iiraan laga soo saaraa. Labo, Israa'iil waa in xorriyad loo siiyaa meesha ay doonto Bariga Dhexe in khatar ay ka dareento inay duqayso. Dooxa bay duqeyn kartaa, Riyaad bay duqeyn kartaa, Beyruud bay duqeyn kartaa, waxay duqeyn kartaa Suuriya, meeshay doonto bay duqeyn kartaa. Qodobkaasina waa marka in loogu daro waxa la yidhaahdo aag buffer zone, yacni goob amni ah oo aan markaasi lala xisaabtami karin, oo meeshay doonaan xuduudaha Suuriya iyo Lubnaan ay ka samaystaan. Macnaha waxay tahay dagaaladaas inay sii socon doonaan oo aysan qaboobin, waayo Xisbullah in laga adkaado maxay tahay iyo in laga adkaado Israa'iil, sababtoo ah Xisbullah ma yeeli doonto, rabshadu way sii taagnaanaysaa. Marka haddii la rabo heshiis, Xisbullah waa in markaasi looga saaraa. Heshiiska siduu ku yimid 20kii sane ee lasoo dhaafay? 20kii sane ee lasoo dhaafay heshiisku wuxuu ku yimid kadib markii 2006dii dagaalo qaraar ay dhex mareen, kadib askar laga qabsaday, duqeymo xoogan baa jiray. Waxay soo galeen Binti Jubayl magaalada la yidhaahdo, halkaasoo taangiyo badan looga gubay Israa'iil. Askar fara badan baa Xisbullah lafsadeedu laga dilay, duqeyn badan baa markaasi loo geystay, dad fara badan baa ku dhintoo rayid ahaa way jireen. Khasaarahaasi kadib wuxuu dhalay marka waxaa dhashay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku khasbanaadaan iyagu ay la xiriiraan ra-iisul wasaarihii ee dalka Qatar. Ayaa wuxuu yidhi Maxamed bin Jaasim: "Waxaa dhacday in Israa'iiliyiintu ay xafiiska noogu soo galaan, isla markaan yimaadaan leeyihiin bal wadahadalka sameeya si xabad joojintan ay u dhalato, isla markaana heshiis loo gaaro." Markaas Israa'iil baa dalbatay. Marka waa sida lagu geeyey ciidamo Qaramada Midoobey ka socda, laakiin Israa'iil danteeda waxay ka arkaysaa xabad joojinta. Marka hadda weli danteeda kama arkayso xabad joojinta baa layidhi. Gaar ahaan xukuumadda Netanyahu waxay doonaysaa si kursiga ay kusii fadhido in dagaalada lugaha ay kula sii jiraan Bariga Dhexe, dagaalkana uu sii ballaarto markaas. Marka qodob afraad baa ku jira oo ah in ay teknolojiyad ahaan Israa'iil ay noqoto meesha ugu sarreysa, islamarkaana cid ka sarreysa aysan jirin. Teknolojiyada qalabka sirdoonka haddii ay noqdaan qalabka hubka, haddii ay noqon lahaayeen wax kasta oo diyaarada haddii ay noqon lahaayeen iyo weliba kuwa kale la midka. Waxaanay ku guuleysteen Turkiga hadda inay ka hor istaagaan in la siiyo diyaaradda F-35, waana qodobada hadda uu sii xoojin doono marka la eego. Almost waa ka laabtay Maraykanka inuu Turkiga ka iibiyo F-35, taasoo keenaysa markaasi Turkiga isaguna inuu carqaladeeyo qodobo badan oo muhiima, sida markaasi qolyaha Suuriya inay markaa toos u galaan Dalkaasi Lubnaan oo Xisbullah ay la dagaalamaan, Turkiga gacanta ku haya. Axmed Sharac iyo Maraykanka iyo Turkiga waxay isku raacaan, Axmed Sharac ma diidi karo, caawa ayuu gelayaa Lubnaan. Markaas ma inaan madax banaani baan markaas aan ilaalinayaa oo dal baan ahay, waxba kama jiro meesha. Waa la keensaday, waa nin la keensaday isaguna. Marka khubaradu waxay leeyihiin labada nin hadday isku raacaan, waa Erdogan iyo weliba markaas ninkii ahaa Trump, ayay ku xidhnaanaysaa. Laakiin Trump waa laga hor waa waxa uu isagu u diiday F-35 Turkiga. Marka Turkiga wax kastoo Trump isagu rabo uma sameynayo isaga, waana ku khasaaray keenitaanka, walow aad ugu dhawaaday nin Bashaar Asad ka dhow isagu uu keenay, laakiin caga adag aan ku taagnayn sidii Bashaar al Asad oo kale. Marka wixii wararee kasoo kordha booqashada ninkan waan arki doonaa. Weliba waxaa leeyahay Trump wuxuu la kulmi doonaa Netanyahu iyo Volodymyr Zelensky. Saddex qodob baana muhiim, wuxuu labaduba kala hadli doonaa: colaadda Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo weliba Iiraan, qaab dhismeedka iskaashi saddex geesood ah oo Lubnaan laga dhisayo. Waa Lubnaan waxaa laga dhisayaa iskaashi oo ah Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba xukuumadda joogta magaalada Beyruud ee u shaqeysa Israa'iil iyo weliba marka Maraykanka ayaa la leeyahay. Xukuumaddaasi ee tabarta daran iyadu waxay kaashanaysaa Israa'iil, tabari Xisbullah kula dagaalanto ma laha. Xisbullah waxay rabtaa in la tirtiro, dhulka la qabsanayo Lubnaan la qabsado, iyagu kursiga kusii fadhiyaan. Sida ay usii fadhin karaanna waxay tahay in ay la dagaalamaan Xisbullah. Tabar ahaanna kuma dhama. Markaas ciidamada militariga adeegsan hadday yidhahdaan, shiico badan baa ku jirta ciidamada militariga, waa ciidankii kasoo goosanayaan, waxay ku biirayaan Xisbullah. Almost dad 2 milyan ayaa la sheegaa markaasi shiicadu, laakiin 300,000 ama 100,000 oo kamid a ciidamada waxaa leeyahay iyagu bay kasoo jeedaan. Xataa 10,000 hadday noqoto, 10,000 oo rasmi ah oo xoogan, waxay noqonaysaa deegaanada Xisbullah inay markaas isku fidiyaan oo dowladnimadii ay meesha ay ku burburto. Marka qaab sidaasina wuu jira, waa wax isku xiran baa leeyahay. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay dadaalada in heshiiska Abraham Accords la ballaariyo, geedi socodka waxaa lagu sheegay nabadda Bariga Dhexe laga dhalinayo, yacni wadamadan in la hoosgeeyo Israa'iil, isla markaana wax walba Israa'iil ay rabta ay fuliyaan. Waa lixda wadan ee Khaliijka iyo weliba Lubnaan, Urdun iyo weliba kuwa kale ee lamidka. Qodobadaasoo dhan baa laga wada hadli doonaa. Iyagu way hadlayaan, laakiin maxaa ka hirgelaya ma la garan karo. Dhanka Iiraan lafsadeedu iyadu dadaala bay markaa wadaa, xiisad baana taagan. Markaas Trump waa hadlay, waxa uu sheegay wadahadal baan kula jirnaa Iiraan. Waxay markaas rabtaa, buu yidhi, in markaa la baabi'iyo go'doominta aan ku hayno, go'doominta badeed aan ku hayno. Iiraan way doonaysaa in la baabi'iyo markaas, laakiin Iiraan warkeedu waa cadiya, dal dagaal ku jiro waaye. Haddii aniga aan dhiigbaxayo, dunidoo dhan baa ila dhiigbaxaysa, bay taagan tahay. Waxaa soo hadlay ninkii Dulfaqaar ahaa, xarunta Khaatamul Ambiya. Waxay yidhahdeen waxaan u digaynaa Maraykanka go'doominta Maraykanka baddeena uu ku hayo iyo weliba handadaada uu ku hayo maraakiibteenna. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalka inay ballaarinayaan oo mandiqada Bariga Dhexe waa sii ballaarinaya bay leeyihin. Tallaabta iyagu marba hadday hanjabaan, tallaabta way ku xigtaa, way qaadayaan. Sababta waxaan aragnay waqtiyadii ugu dambeeyay hanjabaado badan bay markaas sameynayeen, hanjabaadadu way qaadayeen markaas. Sidoo kale xarunta Khaatamul Ambiya waxay tiri ciidamada qalabka sida handadaad kasta annagu kama tegeyno, ama markaa fal cadow markaasi ah wax kastoo nala ku sameyna jawaab la'aan ma noqonayo, waana ka jawaabi doonaa, waana ka hortegi doonaa. Sidaas bay leeyihiin xarunta Khaatamul Ambiya. Bayaankan ka soo baxay ayaana goor dhoweyd ay markaasi iyagu ku caddeeyeen markaas xogihii ugu dambeeyey, saas bay leeyihiin. Haddaba xiisadda Bariga Dhexe way ka sii daraysaa, oo weliba xitaa waxaa isku xirmaya laba dagaal oo xoogan ilaa ka Ukraine, saddex dagaal, waxayna ay u muuqataa dagaal caalami ah. Sacuudiga iyo weliba Yeman way is haystaan, Iiraan iyo Israa'iil iyo wadamada Khaliijku dhinac bay iska haystaan, Ukraine iyo Ruushku way is haystaan, laakiin saddexduba xiriir bay leeyihiin. Iiraan hadda waxay u hanjabaysaa Ukraine, Ukraine way usoo jawaabaysaa, Ruushku iyo Ukraine waa garaacaya. Sidoo kale Yeman waxaa markaasi ay garaacaysaa dowladda waddankaasi Sacuudiga, Sacuudigu wuxuu u hanjabayaa Iiraan iyo weliba dowladda Ciraaq. Maxaa dhacay shalay? Waxaad la socoteen in la duqeeyey dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya goobaheeda shidaalka, sida sawirkan baad ka arkaysaan. Sawiradan ayaa laga baahiyey, sawirada satellite-ka xalay laga helay ilaa shalay, oo weliba qiiqaas ayaa ka baxay. Qiiqu muxuu ahaa? Halkeese la duqeeyey? Waa in la isweydiiyaa. Goobaha la duqeeyey ayaa laga war helay inay yihiin goobaha sawiradan aad ka arkaysaan. Sawirkan waa goobta saxda ah Abqaiq. Way jireen Jezan iyo weliba kuwo kale oo la duqeeyey. Laakiin goobta sida saxda ah ee dharbaaxada kulul ee Sacuudiga ku dhacday ee noqonayso waa goobtan, waa Bgeeg. Goobtan Bgeeg la yidhaahdo aad bay muhiim ugu ahayd marka la eego dowladda Sacuudiga. Haddii aan kuusii calaamadeeyo qeybtan aad arkaysaan, waa waxaan geliyey markaasi circle ama markaasi wareeg wareeg oo ah qeybta casaanka. Qeybta casaanka aad arkaysid oo kugu soo dhaweynaya. Sawirkan bal eeg, sawirkan bal ila eeg. Waa qeybta la duqeeyey. Qeybtan maxay tahay? Qeybtan waa saliidda ama shidaalka marka la soo saaro, waa qeybta cilaajka ku kala samaysa oo kala sifaysa, isagoo biyo wata dhulkii marka ay ku jireen way kala saaraysaa, waxay usii gudbinaysaa dhuumankii shidaalka ee markaasi qaadaya. Qaybtan marka waa qaybtii ugu muhiimsan, waa qayb aad xasaasi u ah. Waa 14 qayb, markaa lix ka mid ah ayaa waxyeelooday, waana qaybtii ugu muhiimsaneed, sababtoo shidaalka marka uu soo baxaba waa qaybtii dhuumaha usii gudbinaysa. Waa Geeg bay ku taallaa, bariga Sacuudiga baa markaasi ay dhacdaa. Lix ka mid ah waxaa la tilmaamaya qaybtaasi circle-ka aan kuu geliyey, wareegga aan kuu geliyey oo markaa casaanka ah, lix ka mid a waa la burburiyey. Holac iyo qiiq baa ka baxayay oo xalay tole dhan wakaaladaha wararku iyagu ay baahinayeen. Dowladda Sacuudiga bayaan bay soo saartay, waxay toos ugu eedeysay kooxaha Ciraaqiyiinta ee dalkaasi Ciraaq ee markaasi Iiraan taageera. Waxay leeyihiin kooxaha Iiraan taageera baa markaasi ku caawiyey oo wadajir bay markaa gantaaladu ay ahaayeen. Xuuti waa soo hadleen, waxay yidhaahdeen annaga ayaa weerarkan qaadnay. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, Xuuti maadaama weerarkan uu isagu qaaday, maxay tahay sababta dowladda Sacuudi Carabiya ay u leedahay Ciraaq baa layga soo weeraray? Maraykanka baa soo baxay marka. Maraykanku wuxuu leeyahay, sida sawirkan aad ka arkaysaanba, dowladda Sacuudigu kasokow inta aysan markaa ka hadla arrintan, waxaanu ogaanay Xuutigu in uu koox iyo markaasi iskaashi la leeyahay dalka Ciraaq. Xuutigu halkaas wuxuu ku leeyahay markaasi qeyb dhan oo iskaashi la samaysa kooxaha Shiicada ah ee taageerta ama ay taageerto Iiraan, isla markaana garab military ba halkaa u jooga. Waa arrin kale ayaa sheegay The Washington Institute. Marka waxay leeyihiin Xuutiga halkaasi garab military buu ku leeyahay. Maxay kaga gol leeyihiin arrintan? Arrintan waxaa la sheegay inay kaga gol leeyihiin dowladda waddankaasi Sacuudiga in dagaalka la soo geliyo markan oo la yidhaahdo Sacuudigu qayb buu ka noqonayaa, Iiraan buu toos markaasi u weeraraya, amaba dhulkiisa ayaa markaa mar kale ogolaanaya, waana markaasi lasoo weeraraya. Laakiin Sacuudiga ma awoodaa waqti xaadirkan inuu dagaalka ballaariyo? Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan warbaahinta New York Times, waxay leedahay Xuutiyiintu heshiis baa lala galay 2021-kii, 22-kii akhirkeeda. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa meel kasta iyagu ay haystaan shaqaale baa jooga oo dowladda Yeman u shaqayn jiray. Shaqaalahaasi waa in mushaaraadka $2 bilyan baa jirta oo shidaalka marka Yeman Sacuudiga uu gacanta ku hayo ee laga helo. Marka waxay ahayd baa layidhi Washington markaasi inay waa New York Times waxay leedahay waa in Sacuudi Arabia uu isagu bixiyaa qarashaadkaasi. Sacuudigu wuu ballan qaaday, wuuna uga baxay ballantii Xuutiyiintu. Halkan waa qodobkii ugu weynaa oo heshiiska oo burburay oo dhinacyadu isku fahmi waayeen. Waxay leeyihiin ballantii aad qaaday maxaad uga baxday? Macquul maahayn ballanta inaad ka baxday. Iyaguna waxay leeyihin ballanta waa la qaaday ballan, laakiin waa war. Xuutigu marka taa buu ka carooday. Weliba wuxuu leeyahay wargeyskan Foreign Policy, xitaa warbixin baa lagu daawacay, waxay leeyihiin Yamaniyiintu waxa ugu horeeya wadahadalka uu ka horeeya waxa waaye marka ay cillad dhacdo ay ku cilaajiyaan rasaas. Sacuudigana marka cillad ay dhacdo wuxuu ku cilaajiyaa lacag ama maal. Hadda marka laysku soo wada duuduubo arrintan, waxaa leeyahay kooxaha Yeman baa waxaa soo hadlay kooxaha Ciraaq. Kooxaha Ciraaq waxay yidhaahdeen annagu wax shaqa aan ku leenahay weerarka Yeman ma jiro. Sacuudiga qiil buu ka raadinayaa maadaama uu ku fashilmay duqeymihii Yeman ay soo qaadeen ee dalkooda loo geystay.
Tabar markuu waaye annaguna soo aada mooyaane, wax tabar wax kale uu hayo ma jiraan. Sacuudiga marka waa kusii ballaaratay, xaalkuna ma sahlana. In Ukraine ay xaaladdu ku xiran tahay maxaa caddaynaya? Dowladda waddankaasi Yaman, Ciraaq baa soo hadashay. Waxay leedahay kooxo dalka Ciraaq markaasi ka dagaalamayay oo gacansaar la leh dowladda waddankaasi Ukraine oo weliba meeshaasi ka weeraray Iiraan ayaan ogaanay. Waa kooxo Ciraaqiyiina iyo weliba kuwo kaloo ajaaniba gudaha Ciraaq ku sugan. Ukraine ay iskaashanayeen, islamarkaana waxay weerareen markaasi, weerar bay ka qaadeen gudaha Ciraaq iyo weliba Iiraan ayay ka geysteen. Marka xiisadda iyo dagaalku wuxuu u muuqdaa mid halisa. Khubarada marka Maraykanka waxay kula talinayaan Trump: dagaalkan ma rabtaa inaad soo gabagabaysid? Iiraan xalli. Maxaa lagu xalinaya? 100-keeda milyan waa in la siiyaa. Xuutigana Sacuudiga wuxuu rabo waa inuu siiyaa, waana isku hubeynayaan. 5 sano kadib waa kuu soo noqonayaan adigu, ama dowladda dambe ee militariga ee timaada ama jamhuuriga ee soo laabta. Marka haddii Trump ama jamhuuri kale uu yimaado, madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka Vance oo hadda laga yaabo inuu isagu musharax noqdo, ama Trump oo hadda rababa mar kale inuu soo sharaxo, ama dowladda dambe marka la nasto 4 sano ama 8 sano kadib, marka jamhuuriyiintu waa inay wax qasaan iyagu, si kale marka wax kuma helayaan. Kuwa kale cunaqabateyn iyo dejin iyo marka si hoose inay markaasi wax u iskaga daba wareejiyaan mooyaane, toos iyagu uma markaa weerari doonaan. Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan saaka xiisadda Bariga Dhexena ka taagan. Marka Iiraan hanjabaadeedu way sii kordhinaysaa. Waxay leedahay go'doominta haddii la sii wado, iyagoo haysta marinbiyoodka Hormus ayay usii hanjabayaan oo leeyihiin: haddii aad markaana sii godoomisaan, annaguna waxaan beegsan doonaa maraakiibta Maraykanka. Weli Iiraan ma beegsanin. Waxaas aad arkaysid ee saldhigyo ah ay duqeynayaan oo ay garaacayaan ee Bariga Dhexe, Iiraan ma awoodi weyday marka badda taagan inay duqeyso marka, ama ay duqeyso goobaha Dimona ee nuclearka Israa'iil? Intuba way awoodaa inay duqeyso, sababtoo aad arkaysaan qolalkii ay seexanayeen askarta bay duqeynayaan, laakiin ma rabto inay heerkaas gaarsiiso baa layidhi. Marka xiisaddu, laakiin marka ay dareento in ciidamada dhulkeeda la soo geliyey, khatartu markaas ay soo ballaaratay, wax walba ay haysto way isticmaalaysaa. Marka lamana garanayo marka ma nuclear baa soo bixi doona, waqtigii wayo ayaa noo sheegi doona. Tani waa wararkii ugu waaweyn xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii hadda ka soo kordhay. Insha Allah, si aad u heshid update-ka, channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanid.